Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala Liibiya oo dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Guddiga Golaha Wakiilada Somaliland u magacaabay xaaladda magaalada Laascaanood oo qodobo ka soo saaray, iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saakay magaalada Baydhabo ku toogatay laba nin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Dalka Liibiya ayaa dib loogu soo celiyey Soomaaliya. 11 dhalinyaro Soomaali ah oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayaa maanta dib loogu soo celiyey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dhalinyaradan laga soo sii daayo xabsiyada ku yaala dalka Liibiya oo ay ku dhibaateysnaayeen. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga Soomaaliya u qaabilsan xuquuqda carruurta iyo muhaajiriinta ayaa sheegtay in dhalinyaradan ay dhowr jeer isku dayeen in ay dalka Liibiya ka tahriibaan. Waxa ay sheegtay in safaaradda Soomaaliya ee Tripoli ay kaalin weyn ka qaadatay dib u soo celinta dhalinyaradan. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo celintooda. Sanad kasta boqolaal dhalinyaro Soomaali ah ayaa xabsiyada u gala iyaga oo doonaya in ay si sharci darro ah ugu gudbaan Yurub. Liibiyana waa meelaha ugu halista badan ee Soomaalida loogu qaato madax furashada kumanaanka dollar ah. Qaar ayaa sidoo kale ku dhinta badaha marka madax furashada ay iska bixiyaan. Inkasta oo sanadihii ugu dambeeyay tahriibayaasha Liibiya ay hoos u dhaceen. Waa imisa tirada ciidamada dhalinyarada Soomaaliyeed Uganda loogu soo tababaray? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay dalka Uganda tababar ugu soo xiray 2900 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan oo muddo 4 bilood ah tababar uga socday xarunta tababarada ee ciidamada ee degmada Bulisiya. Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa sheegay in dalkiisu uu garab taagan yahay soo celinta amniga Soomaaliya iyo dhismaha ciidamada qaranka ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in uu ku faraxsan yahay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka uu yahay mid ay ku midoobeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida. Wuxuu uga mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabadii uu qaaday, isagoo xusay in qaar ka mid ah askarta tababarka loo soo xiray in ay ka yimaadeen magaalooyinka kala duwan ee caalamka si ay u bartaan xirfado ay dalkooda ku difaacaan. Wuxuu sheegay in tababarkan ay qaateen ciidamada Soomaaliyeed uu ahaa mid heer farsamo ah oo loogu talagalay argagixisada. Guddiga Golaha Wakiilada Somaliland u magacaabay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa qodobo soo saaray. Guddiga Golaha Wakiilada Somaliland u soo magacaabay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ku taliyey in xabad joojinta la cusbooneysiiyo, in loo guntado in colaadda wadahadal lagu dhammeeyo iyo qodobo kale. Guddigan oo Golaha Wakiilada usoo gudbiyey soo jeedin 11 qodob ka koobnaa ayaa ku taliyey in la dhaqangeliyo xabad joojin bilaa shuruud ah, isla markaana dhammaan qeybaha bulshada, wadamada jaarka iyo beesha caalamkuba ay ka qayb qaataan daminta colaadda. Guddigu waxa ay golaha usoo jeediyeen in uu dhammaan xoogaga hubeysan ee gurmadka ku yimid Laascaanood uu ugu baaqo in uu sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka uga baxaan, iyo in goluhu uu taageero ciidamada militariga ee Somaliland. Waxaa kale oo ay goluhu usoo jeediyeen in uu ku baaqo in gargaar la gaarsiiyo dadka ku barakacay colaadda Laascaanood iyo in la dardargeliyo wax kasta oo xoojinaya midnimada iyo qarannimada Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay soo jeediyeen golaha in wax laga barto qaladaadkii maamulka ee ka dhacay magaalada Laascaanood si aysan hagardaamo kale u iman, iyadoo dib u eegis lagu sameynayo dastuurka, iyada oo la fulinayo heshiisyadii madaxdii hore ee Khaatumo lala galay. In la joojiyo hadallada bulshada sii kala fogeynaya, waxayna ugu dambeyntii sheegeen in heshiis kasta oo la galo oo kasoo horjeeda qarannimada Somaliland aan la aqbali doonin. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saakay magaalada Baydhabo ku toogatay laba nin. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida gaar ahaan qeybta 60aad ayaa saakay mar kale xukun dil toogasho ah ka fulisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxkamadda ayaa toogashadan ku fulisay laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo Yaasiin Maxamed Aadan oo maxkamaday horay dil ugu xukuntay. Labada nin ayaa la sheegay in ay horay dilal u geysteen, isla markaana maanta la marsiiyey qisaasta dilkii ay horay u geysteen. Toogashada raggan.
Ayaa ka dhacday halka loo yaqaano Tarabuunka oo Baydhabo dhinaca waqooyi kaga beegan, waxaana xusid mudan in isla goobtan shalay subax lagu toogtay laba nin oo iyagana dil kala duwan ku xukunaa. Fagaaraha lagu toogtay labada nin waxaa soo buux dhaafiyey dadweyne usoo daawasho tegay toogashada oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah ehelada labada dhinac. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa weli waxaa u xiran rag dil ku xukuman, kuwaas oo ka kala tirsan ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab. Ugu dambeynna, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliyeed oo muddo lagu diyaarinayay dalkaasi Uganda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bixisay qarashka lagu tababaray ciidamadan, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay khudbadiisa xiritaanka tababarka, isagoona uga mahad celiyey taageeridan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in muhiimadda koowaad ay dowladda saareyso dib u habeynta ciidamada oo aasaas u ah dowladnimada, in guul degdeg ah laga gaaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada la tababaray ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey tababarada ay qaateen, waxayna u muujiyeen sida ay uga go'an tahay in safka hore ay ka galaan howlgallada xoreynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dowladda Uganda taageerida ay siiso dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naginta.